Arooryo suuban idilkiinbaa khiyaartana dhegaysataay. Waa Sabti 6da Oga, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7diyo gowa. Wararkaan idaacaddan subaxnimo idiinku haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqaysay Qasa iyo Islaamik Jihaad oo iyadna gantaalo ku riday dhanka Israa'iil. Doorashada Kenya oo 2 maalmood ka hadheen iyo ololaha oo maanta xidhmaya. Ciidamada Itoobiya oo sheegay inay 800 iyo dheeraad Al-Shabaaba dileen, kuwo noolna gacanta ku hayaan.
813 Al-Shabaaba ayaanu dilay, ilaa 320, 340 dhaawacana meelihii ay geeyeen ayaanu xogtooda ka helnay. Marka Al-Shabaab jabkii ugu weynaa ayaanu gaadhsiinay. 92 nin oo Al-Shabaab ah oo nool ayaan gacanta ku haynay.
Qowmiyad Zimbabwe ka soo haajirtay 60 sannadood ka hor oo markii horraysay codkooda ka dhiibanaya doorashada Kenya. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijka waa Axmed Badaran oo Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaas oo faahfaahsan haynoo dambeeyaane, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Nagaashe. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa caalamka uga baaqay in ay dib ugu heshiiyaan dhigista hubka nuclearka xilli uu ka hadlayay munaasabad lagu xusayey duqayntii nuclearka uu Maraykanka 1945kii u geystay Jabaan. Guterres oo ka hadlay magaalada Hiroshima wuxuu sheegay in tartanka hubka cusub uu sii xoogeysanayo. Dagaalamayaasha Falastiiniyiinta ee ka tirsan jabhadda Islaamiga Islamic Jihaad ayaa tobaneeyo gantaal ku riday Israa'iil, duqaymahaas oo ay sheegeen in ay uga jawaabayaan duqaymo ay Israa'iil ka geysatay marinka Gaza oo ay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof oo Falastiiniyiin ah oo uu ku jiriyo taliyo Islamic Jihaad ka tirsan. Waarashadihii ugu darnaa oo muddo sanad ka badan ka dhex qarxa labada dhinac. Alex Jones oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa lagu xukumay in uu bixiyo in ka badan 45 milyan oo doolar oo magdhow ah inuu siiyo waalidiintii dhalay ilmo markaa lagu dilay toogashadii dugsiga Sandy Hook ka dhacday sanadkii 2012kii. Xukunkaasi ayaa imanaya maalin un kadib markii lagu amray inuu bixiyo 4.1 milyan oo doolar oo magdhow oo dilkaasi lagu been abuurtay. Ukraine iyo Ruushka ayaa labaduba sheegay in duqeymo lagu garaacay goob ay ku taallo warshadda nuclearka ee Zaporizhzhia ee uu Ruushka qabsaday, taasoo xarunta nuclearka ee ugu weyn Yurub. Labada dalna midba midka kale ayuu duqeyntaasi ku eedeynayaa. Muwaadin u dhashay dalka Ruushka oo ku sugan Maraykanka ayaa lagu soo oogay dacwad ah inuu sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano cryptocurrency oo sharci darra ah uuna luunsaday lacag ka badan 4 bilyan oo dollar oo bitcoin oo lagu helay faldambiyeed. Alexander Vink ayaa wajahaya eedeymahaasi kadib markii lagu soo gacangeliyey dalka Griiga. Booliska Nicaragua ayaa ku eedeeyay hogaamiyaha kiniisadda Roman Catholic ee dowladda dhaleeceeya inuu abaabulayo kooxo rabshado sameeya, islamarkaana uu dhiiro gelinayo qalalaase ka dhexdhaca bulshooyinka. Baadari Ronaldo Alvarez ayaa laga mamnuucay inuu ka baxo gurigiisa oo ku yaala magaalada Matagalpa tan iyo Arbacadii. Dhakhaatiirta dalka Sierra Leone ayaa shaqo joojin guud ka sameeyey dalkaasi, shaqo joojintaasi oo ka dhalatay cabasho la xiriirta mushaaraadka iyo gunooyinka ay helaan. Shaqo joojinta oo ay bilaabeen xirfadayaasha caafimaadka dalka Sierra Leone maalintii Isniinta. Shaqaalaha caafimaadku waxay ka mudaharaadayeen saarista amaba in la joojiyo gunooyinka iyo canshuur dhaafkii loo sameynayay intii ay ku guda jireen la dagaalanka cudurka COVID-19 bishii Maajo, iyagoo si wax ku ool ah u jaray mushaarkooda 20% ilaa iyo 40. Wadahadal labada dhinac dhex maray kadib waxay ku heshiiyeen inay shaqada Wadahadallo labada dhinac dhex maray kadib waxay ku heshiiyeen in ay shaqada kusoo laabtaan, kadib markii ay wasaaradda caafimaadku sheegtay inay kor u qaadi doonto mushaarkooda, islamarkaana ay soo saari doonto gunooyin ka caawinaya in ay iska bixiyaan kharashaadka shidaalka. Ugu dambeyntiina, booliska gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in 10 qof oo ay ku jiraan saddex carruura ay ku dhinteen dab ka kacay guri ku yaala meel miyiga gobolkaasi ku yaala. Dadka dabkaasi ku dhintay ayaa lagu soo warramayaa da'doodu inay u dhexayso 5 ilaa iyo 19 jir, loona badinayo inay hal qoys ka wada tirsanaayeen. Warkii idaacadda subaxnimo waana inta aan dib kugu celiyo Axmed Nagaashe.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadda oo warkii subaxnimo inoo marinaya ayuu kaas ahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, sidii aad warkaba ku maqlayseen, kooxda mitidiinta ah ee Falastiiniyiinta ee Islamic Jihaad qaar ka tirsan ayaa gantaalo ku riday dhanka Israa'iil, arrintaasi oo ay kaga falcelinayeen cirka ahaa ee diyaaradaha Israa'iil ay ku duqeeyeen marinka Gaza Iyo halkaasna uu kasii kordhayo qalalaasaha labada dhinac u dhexeeya. Israa'iil ayaa weeraradaasi waxay ku dishay 10 qof oo Falastiiniyiina oo uu ku jiro taliyo ka tirsan ururka Islamic Jihaad la yidhaah oo la odhan jiray Taysiir Aljacbari iyo ilmo yar. Mitidiinta ayaa iyaguna waxay sheegeen inay boqolaalka gantaale ay ku rideen ay gaadheen magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kaleba. Axmed Beder ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Saraakiisha ururka Falastiiniyiinta ee Islamic Jihaad ayaa sheegay in ilaa iyo 100 gantaal ay ku rideen gudaha Israa'iil. Waxaa intaa ku daray in gantaaladani ay ku dhaceen meelo ay ka mid tahay magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo gudaha Israa'iil ku yaala. Warbaahinta Israa'iil ayaa dhankeeda sheegtay in ilaa iyo 70 gantaal lagu soo tuuray dhanka Israa'iil. Qaar badan oo ka mida madaafiicdan la soo riday ayaa waxaa qabtay oo ka hortagay gantaalada loogu talagalay in ay ka hortagaan madaafiicda. Waxaa la maqlaya dhawqa gambaleelada digniinta iyo kan gawaarida gurmadka degdega. Dhanka kale, Xamaas oo maamusha marinka Gaza ayaa sheegtay in kooxaha hubaysan ay ku midaysan yihiin dagaalka, islamarkaana aysan ka aamusi doonin waxa socda. Marsii horeysay diyaaradaha Israa'iil ayaa waxa ay magaalada Gaza ka fuliyeen duqaymo. Duqaymahaasi waxaa ku dhintay ugu yaraan 10 qof oo Falastiiniyiin ah. Dadka duqaymaha Israa'iil lagu dilay waxaa ka mid ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Islamic Jihaad oo lagu magacaabo Taysiir Jabari. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay qiyaasayaan in ilaa iyo 15 mitidiinta ka tirsan lagu dilay weerarka ay Gaza ka fuliyeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa dhankiisa sheegay in howlgalkani uu daba socday halis deg deg ah oo kasoo wajahaysa kooxda Islamic Jihaad ee Falastiiniyiinta kadib markii la xiray mid ka mid a xubnaheeda horaantii toddobaadkan. Weerarkan ay dadka ku dhinteen ee Israa'iil ay fulisay ayaa yimid kadib markii ciidamada Israa'iil ay toddobaadkan xireen Basaam al Saciidi oo ah xubin sare oo ka tirsan kooxda hubaysan ee Islamic Jihaad ee Falastiiniyiinta. Arrintan ayaa waxay sare u qaaday cabsi laga qabo dagaal kale oo ay Israa'iil ku qaado Gaza 15 bilood un kadib dagaal socday muddo bil ah ay ku dhinteen in ka badan 260 qof.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Beder oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Dhegaystayaal, bal haatan aynu Afrika kusoo noqonay. Ciidamada Itoobiya ayaa sheegay in ay khasaare weyn gaadhsiiyeen ururka Al-Shabaab ee ay dhowaan ciidamadooda iyo kuwa dagaalyahanadaasi Al-Shabaab ay ku dirireen xuduudda u dhaxaysa labada dal. Waxaana ciidamadu sheegeen khasaaraha ay gaadhsiiyeen inay ka mid tahay inay dileen in ka badan 800 oo ka mid ah Al-Shabaab, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen ku dhowaad 100 ka mid ah oo ay nolol ku hayaan. Wariye Ismaaciil Burgabo ayaa faahfaahinta warkaasi Jigjiga ka soo diray.
Madaxa howlgelinta ciidamada militariga Itoobiya, Major Generaal Tasfaya Ayalu, iyo taliyaha ciidamada Liyu Booliska deegaanka, Generaal Maxamed Axmed, oo la hadlay wakaaladda warbaahinta Itoobiya ENA, ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka dileen in ka badan 800 oo dagaalyahano ay ku jiraan mas-uuliyiin madaxooda la duldhigay malaayiin dollar, sida uu Jenaraal Maxamed Axmed ka sheegay magaalada Goday goob lagu soo bandhigayay maxaabiis iyo hub ay dowladdu sheegtay inay ka qabatay kooxda Al-Shabaab.
Khasaaraha gaadhay 813 nin aan meydka aanu tiranay, ku dibad gudaha ah iyo ku xadka ah iyo ku xeryihiina lagu soo weerarayba iyo ku ay dayuuradu laysayba, 813 Al-Shabaaba ayaanu dilay. Ilaa 320, 340 dhaawacana meelihii ay geeyeen ayaanu xogtooda ka helnay. Marka Al-Shabaab jabkii ugu weynaa ayaanu gaadhsiinay. 92 nin oo Al-Shabaab ah oo nool ayaan gacanta ku haynaa.
Inkastoo saraakiishan ammaanka ee u hadashay dowladda Itoobiya aysan soo hadal qaadin khasaaraha dhankooda, haddana BBC da ma xaqiijin karto guulahan ay sheeganayaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo kulan ay isugu yimaadeen madaxda deegaanka iyo haweenka ku dhaqan caasimadda deegaanka Soomaalida oo shalay ka dhacay magaalada Jigjiga ka hadlayay ayaa sheegay in Al-Shabaabtii dulaan ku soo qaaday deegaanka ay jebiyeen, balse ugu baaqay bulshada ku dhaqan deegaanka inay yeeshaan feejignaan dheeri ah.
Nimankaa waan ka adkaanay, waddankii waan ka saarnay, wixii gudaha soo galayna ujeedooyinka lahayn waan fashilinay. Laba, aan ka adkaano damacoodii, aan fashilino meesha aan ka saarnay, laakiin isdhigasho inooma taallo, xilli aan seexanayna maaha. Weji cusub oo ka adkaanshaha muujinaya waan bilaabaynaa insha Allah haddii aan la yidhaah. Macluumaadkiisa xilli dhow baan muujin doonaa, dadkuna way ku farxi doonaan. Afar, inaan u baahannahay Cadowga gudaha ee jiri kara noocu doona ha noqdee inaan feejignaan ka muujino, oo waxaa aad iyo aad ididila noo gelinaysa sida ay dumarku fahanka ay ka muujiyeen cadowgu dhibaatada uu leeyahay.
Waxaa halkoodii ka sii socda kulamada iskaashiga amniga lagu xoojinayo ee maamulada gobollada dhaca xadka labadiisa dhinac. Tuulada Lababaar ee degmada Shilaabo ee gobolka Qorraxay waxaa shalay kulan ku yeeshay madaxda iyo saraakiisha maamulka gobolka Qorraxay iyo dhigooda gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, halka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo shalay soo gaaray magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ay ku sugan yihiin saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ka dhanka Al-Shabaabna lagu wado in uu magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka u duulo saacadaha fooda inugu soo haya, sidaa ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo xogogaal ah. Ismaaciil Ibraahim Burgabo, BBC, Jigjiga.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegaystayaal, bal haatanna Kenya. Waxaa maanta la gebagabaynayaa ololaha doorashada Kenya oo ah maalintii ugu dambeysay ee sharcigu u fasaxayay dadka tartamaya inay fagaarayaasha dadka kala hadlaan, taasi oo ka dhigan in doorashada ay ka hadhsan tahay 48 saacadood oo keliya ahi. Murashaxiinta u tartamaya madaxtinimada waxaa ugu cadcad Raila Odinga oo ah ra'iisul wasaarihii hore dalkan iyo madaxweyne ku-xigeenka haatan William Ruto. Warbixintan ayaanu ku eegaynaa siyaasadda labada nin ee ka tartanka xagga hore kaga jira iyo si gaar ahaan afkaartooda ku aadan Soomaalida dalkan iyo waddanka Soomaaliya ee ologa yihiinba, iyo weliba iyadoo la eegayo ciidamada Kenya ee ka jooga dalkaasi Soomaaliya. Ciise Xaaji Cabdileh ayaa warbixintaasi inoo haya.
Nataka lero lero ni lero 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 ni lero.
9-ka bisha Agast ee sanadkan Kenya waxaa ka dhici doonta doorasho xasaasi oo lagu dooran doono mingolaha deegaanka, xildhibaanada labada aqal, barasaabyada, senatarada iyo weliba madaxweynaha cusub. Musharaxa madaxweynaha Raila Odinga oo afar jeer oo hore doorashada guuldaro kala kulmay ayaa malaha markii ugu dambeysay marka nasiibkiisa tijaabinaya. Ninkan 77 jirka ah ayaa horey ugu soo caanbaxay ololayaasha doorashada horey u sameeyey, waxaana kursiga madaxweynaha kula tartamaya madaxweyne ku-xigeenka haatan jagada haya William Samoei Ruto oo 55 sano jir ah. Sidoo kale waxaa loolanka doorashada madaxtinimada Kenya qayb ka ah laba musharax oo aan aad loo aqoon. George Wajackoyah ayaa dareenka shacabka soo jiitay kadib markii uu soo jeediyey beerashada xashiishka marijuana inuu sharciyeynayo in masaska la dhoofiyo. Waxaa sidoo kale tartanka ku jira David Mwaure Waihiga oo ah musharax madaxweyne. Ololihiisa doorashada wuxuu halkadhig ugu dhigay la dagaalanka musuqmaasuqa. Labada musharax ee William Ruto iyo Raila Odinga ayay Soomaalida Kenya ku kala qaybsan yihiin cidda ay dooranayaan. Haddaba labadan siyaasi weli kama aysan hadal siyaasadooda ku aadan Soomaaliya haddii ay xilka qabtaan, balse waxyaabaha labadooda ay diiradda saareen ka hor doorashada ayaa ah ciidanka Kenya ee ku sugan Soomaaliya. Raila Odinga oo ah hogaamiyaha isbahaysiga Azimio One Kenya Alliance ayaa marar badan afkaartiisa ku aadan Somaliland in la aqoonsado soo bandhigay. Haddii aan dib u milicsano, mar uu khudbad ka jeediyey xarunta cilmiga ee Chatham House ee dalka Ingiriiska ayaa Raila Odinga waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in la gaaray xilligii Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobaba ay aqoonsan lahayd Somaliland.
I am myself a strong supporter of recognition of Somaliland.
Shakhsiyan waxa aan ka mid ahay dadka sida weyn u taageersan aqoonsiga Somaliland. Waxa aniga oo aan ka labalabaynin aan sheegayaa in aan ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu horreysay ee booqda Somaliland markii uu xilka hayay Cigaal. Waxaan halkaasi ku aragnay shaqada ay xilligaasi qabteen, waxaana garanayaa taariikhda midowgii Somaliland iyo koonfurta.
And I know the history of that union between Somaliland and the South.
William Samoei Ruto oo hogaamiyaha isbahaysiga Kenya Kwanza ayaa marnaba isaga soo hadal qaadan arrinta Somaliland, balse isagu waxa uu ka hadlay ciidanka Kenya ee ku sugan Soomaaliya, waxa uuna ku adkaystay in militariga Kenya aan laga soo saari doonin Soomaaliya.
AMISOM is there in Somalia because Kenya took a firm position.
Ciidanka AMISOM waxay joogaan dalkaasi sababtoo ah Kenya waxay mowqif cad ka qaadatay arrinta Soomaaliya, waxaananu qaadan doonaa mowqif kale oo adag oo ah in ciidamadeedu ay sii joogaan Soomaaliya, sababtoo ah waa in gobolkeennu uu nabad ahaadaa. Kuwaynale Soomaaliya ka soo baxa waa kuwayna leh cabsida ka doorbida xaaladda jirta.
Those of us who are telling us we should get out of Somalia are asking us to perform an act of cowardice.
Raila Odinga oo musharax madaxweyne ayaa isna dhanka kale sheegay in la joogo xilliga ciidanka dalka dib loogu soo celin lahaa.
Nasema wakati imewadia.
Waxaan leeyahay waxaa la gaaray xilligii dadka Kenyaanka ay isweydiin lahaayeen: miyay jirtaa sabab ciidamadeenna ay ugu sii sugnaadaan Soomaaliya In ciidankeenna ay Soomaaliya sii joogaan ma amni ayay noo keentay?
Yetu kule Somalia inaleta salama Kenya hii.
Arrinta kale ee Soomaalida ahmiyadda u ah doorashadan ayaa in la furo xadka Soomaaliya ee Kenya, kaasoo ganacsatadu ay sheegeen in xoolo badan ay ugu lunto islamarkaana faa'iido badan ay ka heli lahaayeen bulshada Soomaaliyeed. Raila waxa uu sheegay marka xilka uu qabto uu si degdeg ah xadka u furi doono.
Tutafungua mpaka yetu na Somalia kule Somalia.
Waxaan dib u furi doonaa xadka Kenya iyo Soomaaliya si ganacsi aan u wada yeelano dalkan jaarka nahay ee Soomaaliya, islamarkaana waan arki doonaa xaalka amniga inuu wanaagsanaanayo iyo in kale.
Na vile vile tutaona kama kuna usalama sawasawa.
William Ruto isna wuxuu qabaa fikirkaa la mid ah kan Raila oo ah in ganacsatada loo furo xuduudda.
Nimewasikiza kwa makini mambo yenu ya usalama wa sehemu hii.
Aad baan idiin dhegaystay markii aad ka hadlayseen arrinta ku saabsan nabadgelyada iyo xadka in la furo iyo in ganacsigu uu wanaagsanaado oo xadka la furo. Marka kolka aan amniga ka shaqayno, waa arrin muhiima in xadka la furaa.
Na mambo ya usalama ya sehemu hii.
Si kastaba, 2 maalmood ayaa ka harsan doorashadan dalka Kenya, iyadoo maantana ay tahay maalinka ugu dambeyso ee ololaha doorashada ee dalkani Kenya. Ciise Xaaji Cabdille, BBC, Nairobi.
Wararka doorashada Kenya aynu weli ku jirnaaye, da'yarta markii ugu horreysay iyaguna codkooda ka dhiibanaya doorashooyinka Kenya oo sanadkan oo keliya qaangaadhay oo haatan codkooda dhiibanaya ayaa waxaa ka mid ah Ilhaan Cabdilaahi Maxamed iyo Cabdirasaaq Cadaawe Xuseen oo ka mid ah dhallinyarada markoogii ugu horreysay, sida aan carabkaba ku dhuftay, codkooga ka dhiibanaya doorashadan guud ee Salaasada ka dhici doonta dalkan Kenya. Waxaanay ku sugan yihiin magaalada Mombaasa oo ay ku nool yihiin, waxaanay halkaasi ugu warrameen wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo marka hore weydiiyey Ilhaan bal inay cabirto dareenkeedu sida uu yahay.
Waan faraxsanahay maadaama waxayna ka oo haddana qofkaan rabno aan dooqan rabno aniga keliga istaajisan karo.
Maxaa adiga kugu dhaliyay in doorashadan aad isu diiwaan geliso oo aad codkaaga dhiibatid?
Dareen aan dareemay inaan qof weyn noqday, inaan qofka alla qofkaan rabno aad dooran karo. Balan ma jirto, laakiin waxaan dareemay inaan si khaasatan u dooran karo, waayo danteyda aniga ta fiirsanaya.
Cid inta kuu timid kugu dhiirigelisay oo ku tiri ilaa ilaaba kaarka codbixinta qaado iina coday ma jirto?
Maya, ma jirto.
Waa tahay. Cabdirasaaq Cadaawe, adigana dareenkaaga bal ka war.
Dareenkayga zaa'id aan u faraxsanahay maadaama aan markayga ugu horeysa ay tahay codkayga inaan meesha aan doono aan ka dhiibto.
Markaad qaadanaysay kaarka codbixinta maxaad ka soo martay?
Qaabkii IEBC-ga ay keeneen shuruucda in la raaco, qofku hadduu haysto ID-giisa, hadduu gaaray waqtigiisa inuu guusto, laakiin wax caqabada aan kala kulmay meesha may jirin, si fudud aan u qaatay ID-ga codaynta.
Adigana Ilhaanay?
Dhibaatay waxaasna ma arkin, macni vote-ka si fudud aan ku qaatay, meeshaan rabana uga qaatay.
Maxaa kugu dhaliyay horta sanadkan inaad codkaaga dhiibatid?
Waayo chancekaas haddaaba helay ID-gii inaan codkaygii bixiyano, qofkaa rabo aan istaajisado, danta igu qasbayso.
Inaad codkaaga dhiibato oo keliya doonaysaa mise wax kale oo kugu riixayaa jira?
Maya, codkaygi le inaan dhiibto le u istaagsanya.
Bal aan ku laabto Cabdisaaq Cadaawe. Cabdisaaqow, kaarkii baad soo qaadatay. Markaad kaarka soo qaadatay kadib ma lagu baray qaabka aad u codanayso?
Ilaa iyo hadda qof oo meelna wada geeyey ama goobta iyadii aan ku goostay, ilaa hadda qof sidii loo codayn lahay na bari lahay muusan jirin, laakiin habmaamuuskii u yaalo ee IEBC-ga internetyada meel waliba iyo TV-ga laga daawan karaa, saasaan u wada baranay. Haddana waan yaqaanaa sidii loo dooran karo.
Adigaa isku taxallujiyay marka inaad isbartid qaabka aad u codayn lahayd?
Haa, anigaas ku taxallujiyey, laakiin dowladdana juhdigaas way gelisay, balse waqtigii muumasan munaasabin, laakiin meelo kala duwan ee ciwaankooda aan kala xiriiray, saasaan u bartay.
Aan ku laabtay Ilhaan. Ilhaanay, qofka aad doonaysid inaad codkaaga siisid maxaad ku dooranaysaa?
Kolley waxyaalo badan waan ka fiiriyay, siduu u hadlayo, siduu nala rabo sanadooyinka imaani doonaan, wuxuu samayn rabo, wuxuu noo sheegay iyo planku asaga haysto, waxyaalaha ku qaban rabnaa aragne, waana zaa'id aan u fiirine muddo.
Laakiin siyaasiyiinta inta badan markay hadlayaan waxay soo bandhigaan ballanqaadyo aad u tiro badan. Marka ma kula tahay in ballanqaadyadaas ay kasoo bixi karaan?
Ilaahay og taas horta, Allahu aclam, laakiin aniga sidaa ula rabno waa iyagana ballanqaadayaasha naga qaadeen, kulley inay noo oofin doonaan aan u filinayna, insha Allah.
Aan Cabdisaaq ku laabto. Cabdisaaqow, markii aad kaarka heshay oo aad ogaatay inaad codayn kartid sanadkan, baartay xogta ku saabsan sida loo codeeyo, maalinta doorashada marka la gaaro dabcan dad baa maskaxda kaaga jira, ilaa midka ugu hooseeya ilaa midka ugu sarreeya. Dadkaas maxaad ku dooranaysaa?
Horta midda koowaad, doorashada haddii waqtigeeda uu imaado, mustaqbalka 5ta sano inaad ka fikirtid waay. Qofka aad codkaaga aad siinayso waa inaad ka fikirtaa muxuu kuu qaban karaa, muxuu kusoo kordhin karaa communitiga, muxuu kusoo kordhin karaa nafsi ahaanta, shakhsi ahaantaada, interestigaaga inaad fiiriso. Midda kale, ballanqaadkii uu qaaday qof oofin kara miyaa aad fiirin kartaa intii wuxuu soo qabtay. Hadduu qof cusub yahay waan ku fiirin karnaa.
Ilhaan, Maadaama markan ay tahay markii ugu horreysay oo codkaaga aad dhiibanaysid, bilowgii waraysigan aad ku sheegtay inaad ku faraxsan tahay in codkaaga aad dhiibatid, maxaa maskaxda ka guuxaya?
Walwal badan way jirtaa, cabsi cabsina way jirtaa, laakiin insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajaynayaa inaan si oo degnaan aan wax walba ku samayno, aanan wadankeenana si peaceful aan waxaynu ku dhamayno, sifo oo nin walba qofku kuurada rabo inuu siiyo sifo uu rabo inay u siiyaan leh.
Shalay oo Jimco ahayd xataa masaajidda waxaa lagu hadlay in dadka ay si nabada u codeeyaan si dhibaato aanay u dhicin. Marka fariinta noocaasa idin soo gaartay miya?
Haa, fariinta noocaasana soo gaarta. Dadkana waxaan dhihi lahay qof alla qofkii maanta istaago kolley ti Ilaahay waaye, as Ilaahana u qor waqtigiisana tahay. Kuley a ogolaano, maadaama dadkan dhan wada istaagayaan, wadankeena u istaagayaan, dadkeena u istaagayaan. Marka aan iska ogolaano, maadaama maka warqabno wuxuu qofkan u istaagsan yahay inuu wax kheyr ee noo soo wado, inuu wax shar wixii ahaataba. Hadday shar tahayna Ilaaha naga xijaabo, hadday kheyr tahayna Ilaaha noo sahlo. Kolley waxa soo baxana dad ahaan inaan ogolaano dantaa nagu qasbayso, waayo danteena u istaagayaan.
Aan ku laabto Cabdisaaq, haatan doorashadii maalmo kooban baa ka harsan, maxaa ka rajaynaysaa doorashada inay ka soo baxdo?
Doorashada horta waxaan ka rajaynayaa mid oo si amni ah u dhacdo oona nabadgelyo, wacyigelin meel walba way jirtaa. Culimmada, dhalinyarada, duqooshimaha waxay ka wada talinayaan ammaanka waddanka inuu ka dhaco si nabad ah loo doorto, taasoo ah qofkii soo baxo Alle uu u idmado in lagu qanacsanaado. Haddii uu doonayo xaqu u leeyahay inuu dood ka keeno, laakiin sifo kale oo dood looga keenaa jira, maahan baangado iyo bud in la isku qaato, ruuxu dhiiggiisa la daadiyo, waddo kale oo bannaanaa jira.
Kaasi waxau ahaa Maxamed aan idhaahda Cabdirasaaq Cadaawe Xuseen, waxaana ka horreysay Ilhaan Cabdilaahi Maxamed oo labaduba ah dhalinyaro haatan markii ugu horreysay codkooga ka dhiibanaya doorashada Kenya oo u warramayay Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa tahay dhegeystayaal, weli wararkii doorashada Kenya ayaynu ku jirnay. Dadka ka isiran qoomiyadda Shona ee Kenya ayaa markii ugu horreysay codkooga dhiibanaya doorashadan guud ee dalka ka dhacaysa 9-ka bishan aynu ku jirnay August. Dadka Shona ayaa markii ugu horreysay Kenya yimid iyaga oo ka soo doolay dalka Zimbabwe 60 sano ka hor, waxaana waagaa soo dhoweeyey madaxweynihii koowaad ee Jomo Kenyatta. Hase ahaatee muddo dheer ayaan loo aqoonsanayn inay yihiin muwaadiniin ilaa sanadkii hore ee aan idhaahda sanadkii 2020-kii, markaasoo kama dambaystii la siiyey dhalashada dalkan Kenya. Akisa Wadera ayaa warbixinta nooga diyaarisay muhiimadda ay u leedahay doorashadani qoomiyadda Shona ee Kenya oo tiradooda lagu qiyaaso ilaa 4000 oo qof. Ciise Xaaji Cabdileh ayaa soo jeedinaya.
Halkani waa tuulada Kiambaa oo 30 daqiiqo u jirta waqooyiga magaalada caasimadda ee Nairobi. Oliver Muregerera waa 62 jir, waxa uuna ii dhex marinayaa wax u eg beer, laakiin mar aan ku soo dhowaaday waxaan arkay qabuuro dhowra, qaarna oo ay qariyeen geedo. Qabuurahan ayaa halkan ku yaalay tobanaan sano.
Moja ni kijana wa brother yangu mdogo, tumemzika pale.
Oliver waxa uu farta ku fiiqay qabuuraha isagoo iiga sheekeynaya qaar ka mid ah kuwa halkani lagu aasay. Xabaalahan ayaa waxaa ku aasan dadka ka soo jeeda beesha Shoona.
Our ancestors were buried here. All our father forefathers.
Halkan waa halkii aan ku aasnay awoowayaasheen. Waxay halgan u galeen in la aqoonsado, laakiin waxay geeriyoodeen inta aan laga midho dhalin.
They see this freedom which we have now.
Oliver waxa uu ku dhashay dalka Kenya, balse waxa uu markii ugu horreysay ka qaybgalayaa doorasho isaga iyo ilaa 1000 qof oo kale oo ka tirsan bulshada Shona, kuwaas oo isu diiwaangeliyey in ay codeeyaan oo ay qaataan kaarka aqoonsiga.
It was like a child being born again.
Waa sidii ilmo yar oo mar kale dhashay, waayo waxaan ku jirnay qol mugdi ah oo maalintaasna laga soo saaray. Hore siyaasiyiintu uma imaan jirin in ay waxna weydiistaan bacdama ay ogsoonaayeen inaynan kaararka aqoonsiga lahayn. Laakiinse maadaama nala aqoonsaday, waxay iminka naga baryayaan inaan u codayno.
By the time we were recognized, they started coming to us.
Rudo Simon Chiweshe waa hooyo leh toddoba carruur, waxayna sidoo kale ka mid tahay beesha Shona. Waxaan kula kulannay kaniisad inta badan dadka Shona ku cibaadaystaan Sabtida. Waxay xiran tahay maro cad. Rudo sidoo kale waxay dhowaan heshay aqoonsigeeda. Kaarka aqoonsiga Kenya waa dukumentiga ugu qiimaha badan ee Oliver iyo qaar kale ee bulshadiisa ay haatan heleen. Waxay hadda heli karaan adeegyada aasaasiga ee dowladda, waxaana ugu muhiimsan inay helaan xuquuqdooda Kenyaanka ah sida xaqa codbixinta. Boaz Suma waxa uu hadda ku jiraa kontomeeyadii, madaxiisa bidaarta leh iyo timaha cinrada leh ayaa astaantiisa ah. Waxa uu sidoo kale kaarka aqoonsiga helay goordhow. Waa uu dhoolo caddaynaya, waa uuna quslaya. Waxa uuna ii sheegay waxay uga dhigan tahay doorashadan.
Hii ID hii ni thamana sana kwangu kwa sababu nikitembea nilikuwa sina hiki cheti.
Kaarkan aqoonsiga waa mid aad muhiim iigu ah. Waagii hore markii aan safri jiray anigoo aan haysan kaar aqoonsi, waxaan isku qarin jiray baska hoostiisa marka ay baarayaan booliska. Hadda marka aniga oo safraya ay booliska soo galaan baska aan saaranahay, waxaan ka mid noqdaa dadka ugu horreeya ee booliska u dhiiba kaararkooda aqoonsiga.
Mimi nitakuwa mlango wa mbele kutoa hii kitu, hii stakabadhi, hii ID.
Dadka Shona waxaa si rasmi ah loo aqoonsaday bishii Diseembar 2020 inay noqdaan qabiilka 45aad ee Kenya, taasoo siinaysa aqoonsi cusub muwaadinnimada Kenya. Xaq u lahaanshaha codbixinta ma aha faa'iidada keliya ee bulshadani hadda ku naaloonaysa. Waxa ay ka soo gudbeen caqabado kale oo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka booliska, helitaan la'aanta adeegyada dowladda, waxbarasho la'aanta carruurtooda iyo sidoo kale daryeel caafimaad. Inta badan xubnaha bulshada Shona waxay dareemayaan in noloshu in ay hadda bilaabatay.
So many things we could not do, we could not access.
Waxaa jira waxyaabo badan oo aynaan samayn karin. Kaalmo kama heli karin xafiisyada xukuumadda. Xataa ma furan kartid xisaab bangi. Waxba ma iibsan kartid. Xataa carruurteenna iskuul ma aadi karin. Sidaa awgeed carruur badan oo kuweenna ah waxay ku khasbanaadeen inay waxbarashada ka haraan, waayo waxaanay haysan warqadda dhalashada. Xataa ganacsi kama shaqaysan karin. Dumarku cisbitaal ma aadi karin. Guryaha ayay ku dhalayeen, waayo ma aysan aadi karin xarumaha caafimaadka.
They didn't have a birth certificate or anything which can help him to continue with the education career.
Waxay sugaanba in ay kaarka aqoonsiga helaan. Haatan waxay si dareen leh u sugayaan inay codkooda dhiibtaan maalinta codbixinta.
Maalinta codbixinta dadka oo dhan way fahmi doonaan in aan ahay qof markii ugu horreysay codaynaya, sida oo ay tahayna waxaa qasab igu ah inaan codeeyo.
Rajada ay ka qabaan doorashadan ayaa weli ah mid aad u sarreysa, maadaama ay rajaynayaan mustaqbal wanaagsan. Ugu dambeyntiina waxay Kenya dhihi karaan waddankooda.
Waa tahay warbixinta Ciise nala socodsiinayay. Inta aynu ku dhaafnay, haddii aynu eegno wararkii ciyaaraha, waxaa ugu dooroon in kooxda Barcelona ay weli wadahadallo kula jirto kooxda Chelsea oo ay doonayso inay kala soo wareegto ciyaartoyga Alonso la yidhaahda ee u dhashay dalka Spain oo ay doonayso in ay ku soo wareego kooxdooda. Kooxda Crystal Palace ayaa iyadana waxa ay wararku sheegayaan inay xiiseynayso in ay la soo wareegto Aaron Wan-Bissaka oo 24 jir oo haatan u ciyaara kooxda Manchester United. Intaas ayaanu dhegeystayaal ku soo gabagabaynaynaa idaacaddii subaxnimo ee waxay noo ballanaa labada duurnimo inta ka horreysase sidaas iyo nabadgelyo.